Xadiidkan markaa waxaa iyaga xadiidkan daliishada qolyahan dadka qarxiya sida Alqaacide iyo Daacish iyo kuwa la midka ah. Xadiidkani wuxuu ka mid yahay xadiidka ay u daliishadaan dadka rayidka ah ee ay qarxinayaan. Qolyo ay iyagu murtadiin ku sheegeen oo tusaale ahaan ay la dagaalamayaan ayay doonayaan inay laayaan. Qoladii leen ummadday ku dhex jiraan, bannaan ma taagne, hudheel ay joogaan ayaa la qarxinaya. Hudheelkiyaa ku dhimanaya, waxaa laga yaabaa kuwii ay u socdeenna inay ku dhintaan, dad rayid oo iska masaakiin oo waxba ogeyna inay ku dhintaan. Marka la weydiiye lagu yidhaahdo oo dadkan rayidka ee masaakiinta maxaad ku laysan, waxay ku leeyihiin uma yubcathuuna calaa niyaati. Iminka waanu wada laynaynaa, waa la wada qarxinayaa, meeshu way wada dayaamaysaa, ha wada dhintaan horta imika qiyaamaha, laakiin niyooyinkooga lagu soo saarayo dee kii gaalka ahaa ee xabadkii caddaanka ahaa ee ku jiray ama kii murtadka ahaa ee ku jirayna dee waa xagga naarta, kii waxbaba aan galabsanina isna niyadiisa lagu xisaabinaya. Xadiiskan wuxuu ka mid yahay axaadiidta saa u daliishadaan. Qaabkaa marka in loo daliishadaa sax maaha. Xadiidka waxay culimmadu ka sheegaan Imaamu Maalik ayaa wuxuu yidhi bay yidhaahdeen qolyaha khamriga cabaya dee xadkii waxaa lagu dhufanayaa shaarib alkhamr, qofka khamriga caba soo ma, kuwa aan waxba cabayna iska ag joogana iyagana jeedal ha lagu dhufta buu yidhi, isagoo xadiidkan daliishanaya. Dabeedna culimadu waxay yidhahdeen taas sax maaha, waayo tani waa hajmatun samaawiya laa tuqaasu bihi alcuquubaat asharciya. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala baa dadkan ciqaabkan marsiinaya, hadduu Ilaahay ma tihide qofka adiga ciqaab sharciya mari lagu yidhi waa qofkii mutaystay. Ninkan khamri buu cabay, jeedalkaa lagu dhufto, kani wuu ag joogay, dee si kale u ganaax haddaad ganaaxayso, laakiin xadkii shaaribul khamrigan ku dhufanaya xaq umali aduu xadiiskan daliishanaya. Halkan xadiisku wuxuu ka warramaya waa ficil Ilaahay subxaanahu watacaala uu samaynayo oo dadka xumaanta wada iyo kuwa ag joogaba inuu Ilaahay halaagayo Ilaahay ka warramo. Adiga laakiin addoon la kalifay baa tahay, addoon Ilaahay subxaana watacaala uu yihi dhiigga qofka intaasaa lagu daadin karaa, intaana laguma daadin karo ayaa tahay. Yaa kuu fasaxay dhiiggiisa kan ina daadisa marka adiga? Rasuulku wuxuu tilmaamay laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaa, soo ma? Saddex xunba qofka lagu dili karaa muslimka: inuu guur hore soo maray uu zinaystay oo dee dhagax lagu dilo, inuu diinta ka baxay oo xad lagu fulinayo, iyo dee inuu markaa qof muslima dilo loo qisaasayo. Qofkan aad dishay in saddexdaa mid maya ee meesha ku qarxisay oo maya, xaggeed markaa kuu soo martay inaad dishay? Marka waa run oo qiyaamaha uma yubcathuuna calaa niyaati, niyooyinkooda dadka lagu xisaabin doona. Adiga laakiin maxaa lagugu xisaabin doona marka adigu qiyaamihii timaado adoo intaasoo qof oo muslima waxba galabsan aad dishay, adiga maxay xisaabtaada noqonaysa? Iminka wuxuu ka warramay un xisaabtii dadku laayay soo ma? Markuu xadiiska daliishanaya ka qarxinaya uma yubcathuuna calaa niyaatihim, waa dadku laayay, adiga niyadaadu maxay noqon doontaa qiyaamaha? Maxaa lagu soo saari doona de adoo intaasoo qof oo masaakiina aan waxba galabsanin dhiiggooda daadiy? Saas oo kale waxay u xujaystaan dadka masaakiinta ee rayidka in waxba galabsan ay qarxinayaan masalada loo yaqaano masalatu tatarus, oo ah nimankii gaalada ahaa aynu la dagaalamanin hadday dad muslimiin ka mid muslimiintii ka mid ah ay soo qasbaan oo goobtii dagaalka ay keenaan amaba ay dhufays ka dhigtaan. Nimankii gaalada ahaa aynu la dagaalamanin ayaa meel intay galeen bay dad muslimiinana maxaabiis ka dhigteen. Waxay markaa muslimiintu u taagan tahay laba arrimood mid: inaynu gaalada iyo muslimiinta yar ku dhex jirtaba iska dayno, iyo waxaba inaynu israacin oo madaafiicda aan la dhacno. Maxaa la yeelaya? Culimadu markaa way ku kala aragti duwan yihiin. Culimada qaarkood waxay leeyihin waa baan iska daynayna, qaarkoodna waxay leeyihiin maya, shuruud baynu u dhigaynaa, shuruudda haddii la helo waynu laynanaa. Shuruudda waxaa ka mid ah kow, horta meesha waynu dagaal jiro oo dad muslimiin iyo dad gaalida islaynayaan, goob dagaalo waa inay meesha taalo. Laba, dadka muslimiinta ah ee meesha joogaana dad lasoo qasbay ama dad maxaabiis oo meesha ay ku haystaan waa inay tahay. Saddex, hadday muslimiintu joojiyaan dagaalkaa ay gaalada ku wadaan, muslimiintaa jabaya oo laga adkaanaya. Waa shardi saddexaad. Waay soo halkaas saddex maa. Haddii shuruudda noocaasiya la helo waa lala dagaalami karaayo, muslimiintana waa la raacin karaaba culimada qaarkood ay leeyihin, sida Ibnu Taymiye iyo masaladii markaa qolyihii Tataarkii markii la isleynayay musaa fatwada. Haddaba haddaynu taa iyo iminka isbarbar dhigna, tan ma isku mid ba? Isku mid maa. Halkaa waxaa laga hadlayaa dagaal u dhexeeya gaalo iyo muslimiin. Halkan lama garanayo meesha Dagaal bayna cid usoo diyaar garoobin baa laga yaabaa, suuq dhexdeeda iska tahay meesha la qarxinaya. Laba, muslimiintu dadkan ay gaaladu muslimiintan ay haystaan waa maxaabiis ama waa dad lasoo qasbay. Miskiinka yaroo hudheelka ka quraacanayay ama ka shaahinaya ama iska garab marayayba ma maxbuus lasoo qabtayba? Maya. Marka sinaba waxa weeyaan daliil ugu noqon mayso dhiigga muslimiinta ee xaqdarrada lagu daadinaya. Xadiidku waxa weeyaan daliil u noqon maayo.